Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland, ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga iyo wafdigiisa oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ayaa kala hadlay madaxweynaha maamulka Puntland arrimo ay ka mid yihiin xoojinta amniga iyo taageerada Qaramada Midoobay ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland iyo dadaalka ay Puntland ku bixinayso howlgalka qorsheysan ee Daacish looga sifeynayo buuraha Calmiskaad. Waxaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland in kulanka diiradda lagu saaray amniga guud ee dalka, mashaariicda horumarinta iyo bini'aadantinimada ee Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Safarka James Swan ayaa kusoo aadaya iyada oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay bilihii lasoo dhaafay aada isu bedeleysay, iyada oo sidoo kale Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkooda oo xumaa sanadihii lasoo dhaafay. James Swan ayay u muuqataa inuu bilaabay kulamadii joogtada ah ee uu la yeelan jiray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka Soomaaliya, iyada oo laga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa xaaladda xasiloonida dalka, dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada iyo habsami u socodka siyaasadda guud ee dalka, isqabsiga arrimaha doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dhinacyada. James Swan ayaa lagu xasuustaa xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo doorashooyinkii dalka ka dhacay inuu saameyn xoogan ku lahaa, isagoo oo garwadeyn ka ahaa hanaankii doorashooyinka ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay saameynta xoogan ku lahayd, islamarkaana siyaasiyiinta Soomaalidu ay u kala dacwoon jireen xafiiska Qaramada Midoobay ee fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Puntland ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku jirtay dagaal qaraar oo ay kula jirtay kooxaha argagixisada ee Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in xogayaha Qaramada Midoobay wakiilkiisa gaarka ee magaalada Muqdisho safarka uu ku tegay magaalada Garowe uu diiradda saarayo horumarinta xiriirka kala dhexeeya Qaramada Midoobay ee Puntland iyo horumarinta adeegyada mashaariicda. Waxaana xusid mudan in Puntland ay dhowr jeer ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba jaratay mashaariicdii horumarineed ee Puntland iyo deeqihii caalamiga ahaa ee qoondada ay ku lahayd Puntland. Sidoo kale dagaalka lagula jiro Daacish ay Puntland sheegtay inaysan wax doora ku lahayn dowladda federaalka, sidoo kale aysan helin kaalmo toos oo ay bixinayaan hay-adaha caalamka iyo safaradaha fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.